Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Waxaa leeyahay hadda ka hor Mourinho markii Manchester loo dhiibay waxaa caawiya looga dhigi rabay Giggs, laakiin waxaa la ogaaday Mourinho in uu u diiday ninkaas inuu la shaqeeyo. Arrin adigu kaa cajiib gelinaya, yacni arrin qariib ah ayuu Mourinho u diiday inuu la shaqeeyo Giggs. Wuxuu u arkayay inuu ninka kan khayaano loo weyn yahay Giggs. Madaxda Manchester waxay doonayeen markii Mourinho loo dhiibay kooxdan in Giggs ay ugu dhigaan caawiye, laakiin Mourinho ayaa gaashaanka u dururay. Wuxuuna Mourinho u diiday ninkan arrin la yaab leh. Warbaahinta England waxay leeyihiin ayaa hadda waxay soo bandhigayaan arrin la yaab leh oo Mourinho hadda ku diiday inuu ku aamino Giggs, taas oo gebi ahaanba hadda ka baxsan kubadda cagta, isla markaana la xiriirta arrimaha qoyska Giggs. Yacni Mourinho markuu cusbaa ninkan baa loo kale la shaqey baa la yidhi, laakiin Mourinho wuxuu yidhi ilama shaqeynay ninka kan. Waxaan uu ku diiday ninkan kubadda cagta xataa qayb kama ahan, waa arrimo qoyska Giggs ku saabsan. Wariyaha wargeyska The Times Paul Hertz ayaa shaaca ka qaaday in Jose Mourinho uu Giggs ku diiday arrintii soo kala dhex martay isaga iyo walaalkii Rodri, taas oo ku lug lahayd in Giggs uu walaalkii Rodri ku qiyaameeyey xaaskiisa, isla markaana uu guursaday, taas oo keentay in cadow isku noqdaan. Micnaa Mourinho wuxuu leeyahay war ma nin khiyaanoolabaad anigu mucaawiya iga dhigaysaan, anaa ufa dabgedinayaa uu yidhi, anuu xilka iga dabagedinayaaba, ha aniga ilama shaqayn yiri ninka kan, nin walaalkiisa xaaskiisii khiyaanay aniga ilama shaqayn yiri Mourinho. Ma ogtaa Giggs fadeexad ugu weyn kubadda cagta iska dhaaf, fadeexad ugu weyn ayaa lagu haystay muddo badan oo ah walaalkii xaaskiisa ayuu forfeit ugu qaatay. Ha walaalkii isaga la dhashay xaaskiisii gabadhuu qabay ayuu Giggs xiriir hoose la lahaa, xataa mataqaanaa uu uur u yeelay ilaa ilmihii soo tuf mar dambe ay mataqaanaa soo daadiso. Giggs aabihii qoyskiisa marna ma jecla asaga wiilkaa ma jecla Giggs. Waan ognahay Giggs inuu xirfadda kubadda cagta ku guulaystay, laakiin khiyaanadu ku sameeyey walaalkii xataa Mourinho u diiday. Mourinho wuxuu leeyahay anigu nin khiyaanadii ma keeni kartid buu yidhi. Malaha Mourinho wuxuu dareemayay nin walaalkiis khiyaanay inaan isna u daahayn. Wuxuu yidhi ninkan gurigeygana uguma fiicna, shaqadan tababarna uguma fiicna, anuu ifa dabagedinayaaba, kursigu iga dabagedinayaaba. Mourinho ayaa muujiyey in aanu aamini karin Giggs maadaama uu arkayay in uu ahaa nin walaalkii khiyaameeyey. Wuxuuna taas ku saleeyey in uu shaqada Man United kala shaqayn karin oo aanu ku aamini karin kursigiisa, maba aamini karo leeyahay nin noocaa ah. Wariyuhu oo ka hadlaya qaabkii Mourinho ku diiday la shaqaynta Giggs iyo Edward Wood oo doonay inuu Giggs mataqaana la shaqaysiiyo Mourinho, iyo Mourinho siduu u diiday, wuxuu yidhi Edward Wood waxa uu doonayay in Giggs uu sii haysto oo yacni aan Wales tababar u noqon oo Manchester uu joogo, laakiin Mourinho ayaa gaashaan ku dhuftay oo diiday fikradda, sababtoo ah isagu kuma fikirayn in ninka reer Wales uu ahaa nin uu ku aamini karayay la shaqayntii, sababtoo ah arrintii xaaska walaalkii darteed, ayuu yidhi wariyo. Haddii aadan ku xasuusiyo caawa sheekada qariibka ah, haddii aanu dib u eegno arrinkan sheekada kan ee ninkan Giggs walaalkiis dhex martay baan kuu sheegayaaye ee Mourinho u aamin waayey Giggs waxay tahay, waxay ahayd mid aad u murugo badan, iyadoo Giggs uu fadeexad weyn dhex galay muddo 8 sannadood oo uu xiriir la lahaa xaaskii walaalkii oo la yidhahda Natasha. 8 sano oo dhalatoo dhammaato walaalkii xaaskiisuu la socday. Ka war maradaas, mar ma ceshna, ma ceshna maradaas. Sanadkii 2011-kii xiriirkii Ryan Giggs iyo walaalkii Rodri Giggs ayaa burburay kadib markii xaaskiisa Natasha ay shaacisay in xiriir ay la lahayd Giggs, isla markaana ay iska soo tuurtay ilmo ay u qaaday, ha uur xataa waa u qaadayo. Laakiin 8 sannadood kadib Giggs ayaa raaligelin siiyey walaalkii Rodri oo noloshiisii uu burburiyey, laakiin familkiisa arrinkaa waa ka caroodeen. Qoyska Giggs ayaa si buuxda ula safray wiilkooda, ula saftay Giggs wiilka yar Rodri Giggs bay la safteen, iyadoo weliba aabahood uu si murugo leh ugu sheekeeyey qaabkii Giggs uu ugu ceeboobay inuu khiyaanay walaalkiis oo uu ka weyn yahay, isagoo xitaa diiday inuu magaciisa ugu yeero, wuxuuna u adeegsaday cayaartoogii hore, xataa wuxuu ugu yeeraa khiyaanoolihii aan dhalay, khiyaanola weeyaan buu yidhi ninka. Mar Manchester tababar kumeel gaar loogu dhiibi jiray ma jirto horta. Wuxuu yidhi ma khiyaanoolihii baad u dhibteen kooxdiina? Markii Wales loo magac wuxuu yidhi ma khiyaanoolihii wiilkayga khiyaanoma tababar ka dhigteen? Giggs fadeexadaas baa haysata 8 sano walaalkii xaaskiisuu la cimaamadanayay, waa arrin mara dhaca yaa waana ku cimaamadanaya, waa wax qalad bay ahayd. Marka.
Arrinkan arrin ceeb buu ku ahaa. Marka Mourinho waa diiday nin walaalkii xadaya inuu mataqaana uu keensado meesha. Giggs aabi ayaa sheegay maadaama Ryan uu ahaa wiil qoyskiisa ugu weyn inay waajib ku ahayd in walaalkii Rodri uu dhabarkiisa ilaaliyo, balse aanay ahayn inuu dhabar ka tooreeyo. Wuxuuna isaga oo murugaysan weerar ku qaaday xiriir kubadda cagta Wales kadib markii Giggs ay u doorteen inuu noqdo macalinka xulkooda. Marka arrinka Mourinho u diiday, markii Mourinho loo magacaabay macalinimada Manchester, markii loo magacaabay wax kale umaanu diidin Mourinho. Waxaa la rabay in Giggs lala shaqaysiiyo oo Giggs uu caawiyo u noqdo, laakiin Mourinho wax kale uma diidin. Wax kale wuxuu u diidinaa waxay ahayd in Mourinho ka cabsanayay nin walaalkiis khayaanay, adna kuma dahayo isri Mourinho, kan waa ku khayaana yidhi, ha isugu dhiibin xilka. Marka Giggs 8 sannadood buu mataqaana la socday walaalkii xaaskiisa. Waa maradhici ugu weynaa ee qabsatay nin ka mid a cayaartoy ugu fiicnaa kubadda cagtu. Marka laga baxo garoonku banaankiisa fadeexad baa u taala, laakiin gudaha garoonku wuxuu ahaa laacib weyn.